Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wacdarihii uu ka dhigay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo sheegtay in Maraykanka uu khiyaanay. Waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ay wuxuu yidhaahday: "Waan baajinay Xamse Barre safarkiisii Maraykanka ayaa balan." Haddana wuxuu yidhi Maraykanka ayaa balan la galay, kadibna wuu nooga baxay oo wuuna qiyaamay. Marka waxba waan ka qaba weynay. Arrinta halkaasay maraysaa, xaaladdu meel xuna maraysaa. Marka shirkii Somaliland ay qabsanaysana waxay sheegeen in Somaliland isdifaaci doonto, cid walba kusoo xadgudubtana madax banaanadeeda inay markaa iska saari doonto meel. Kula tahay Somaliland oo SSC Khaatumo ama beesha Harti iska celin weysay inay maanta Soomaali weyn iska celin karto? Ma kula tahay? Su-aashaasna jawaabteeda commentiga looga baahan yahay inaad kasoo bixiso. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya iyo Eritrea isgagaadkooda uu weli taagan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Xamse Cabdi Barre magaalada Laascanood wacdar weyn ayuu ka dhigay. Sidaa la socotaanba, dadku inta badanna way arkeen wacdarahaas oo dhigay Xamse Barre. Qof walba ishiisa u macalin ahayd, wixii Laascanood ka dhacna qof walba uu arkay. Marka sheegsheegad uma baahno, waxaa waaye waa isugu toostay. Xamse Barre wuu ku meeldhaandhiriy meeshaasi, 100% guul ayuu ka gaaray taariikhi ah. Xaaladuna meel fiican ay u martay. Waxaas jiro dad fara badan oo ka xun in Xamse Barre taga Laascanood, laakiin reer SSC iyo inta taageersan iyo inta Soomaalinimada jecelba waxay taageersanaayeen in Xamse Barre taga Laascanood, SSC na aqoonsi la siiyo. Waxaa la isku haysta maxay tahay? Soomaalinima la isku haystaa. SSC waxa loo dilay ee loo dhibaateynaya maxay tahay? Soomaalinima loo dhibaateynaya. Maantana waxa ay heleen oo guushooda ay heleen maxay tahay? Soomaalinimo waay. Intaas maxay u dhimanayeen? Dad badana dhintay, haliyayaa dhintay, saraakiilaa dhimatay, nabadoonaa dhintay, dad mas-uuliyiin iyo abwaanaa dhintay. Maxay kula tahay intaasoo qofood oo SSC ka dhimatay haddana maaragta ayagoo sheeganayo ama calaacalayo ama dhahayo waana la laayay kanana la yeel? Maaragta Somaliland 88-dii ee dhib dhacay oo Siyaad Barre ee waqtigii kaligi taliska oo jira Soomaaliya oo qolo walbana dhibka goonideeda u gaaray ayay ilaa hadda waxay leedahay koonfurta wayna laysay, ma yeeli karno, koonfurta waa nagu xadgudubtay, wixii dhacay waa ognahay. Hadda SSC Khaatumo maxay u geysteen? Waxay u geysteen iyo waxay ay markaas geysteen bal ka waran, isku fiiri waqtigaas wixii loo geystay. Weliba dadka qaar waxay diidanaayeenba rag fara badan in Somaliland la weeraray diidanaayeen, oo waxaa waaye jabhadana ka dilacday meesha soo markii la weeraraya jabhadaha la isku haystay oo meesha ka dilacday SNM ka dilacday, taasaa marka loo weerarayay. Maahine si kale looma haysan, dadka reer waqooyi dhib kale looma haysan. Marka sidaa ujeedo waxa loo dilaya reer SSC waxaa waaye Siyaad Barre ilma adeer yihiin, iyo waxaa kaloo loo dilayay maxaa la yidhahdaa dhulkan xoog aan kugu haysto. Taasna way socon weysay. Reer SSC gobonimo ay ka doorteen. Maantana waxa waaye wixii loo geystay ma calacalayaan, iyadoo dhib badan la gaarsiiyey, rafaad soo maray, dad laga laayay, guryo laga dumiyey, shacabkooda barakaceen, ayay haddana weli calaacalayno Soomaalinimada ay ogol yihiin. Maanta Somaliland hadday tiraa war SSC o aan isgacan qaadno, dhibaatadana ha dhammaato, way ogol yihiin, waxba muran ma keenayaan, maba doodba ma qabaanba, dhibaataba ma dareemay, uma arkaan waxaas. Marka waxaa fiican dadka qaarna nasabnimada oo u dhashaan oo waxawaaye way kusoo koreen, dadka qaarna nasabnimada waa iska sheegtaan, dadka qaar nasabnimada way ku taaltaalaaba. SSC oo kale nasabnimada way ku taaltaalaa, waxay ugu taaltaalaa qaabkay u dhaqmayaana ka dareemi kartaa. Moogtahay qofka ninka ragga waxawaaye dhibaatana way gaartaa, wuuna ka socdaa. SSC dhibaatadii gaarta way ka socdeen, haddana dadkii dhibaatadii gaarsiiyey dad ka mid ah oo xataa gobollada waqooyi ka soo jeeda ama dadkii dhibaateynaya ka mid ah ayaa haddana Laascaanood kusoo dhaweynaya, waxbana uma arkaan. Arrintaas waa sharaf, waa geesinimo, waa gobonimo. Waxaan leeyahay reer SSC waa guuleysateen, halganna waa soo marteen, dhib badanna waa idin soo gaaray. Dee dhibkaasna waxaa waye annagana shalan waa ka xumeen, maantana waa ka xunnahay. Dee cid walba qolo kale qolada kale qolo kale dulminaysana dee kuma taageeri doono. Maanta reer SSC hadday intay guuraan Burco iyo Laascanood, Burco intay Laascanood ka duulaan, Burco iyo maxaa la yidhaha Caynabo weeraraan iyo maxaa la yidhaha Hargeyso, reer SSC ma taageerayna, waa kasoo horjeesanayna, sababtoo dad meeshooda degana u tageen. SSC hadda waxaan ku taageerana dad dhulkooda joogaa lagu haystaa, dhulkooda iyo deegaankooda. Calanka Soomaaliya ay sheegaysaa, qaado haddaa rabtid, calanka Soomaaliya kugu diidan, Soomaaliyaa tahay, calanka Soomaaliya xaqaad u leedahay inaad qaadato. Shalay maxaa kuwii dacwaale ka dagaalamay maxay dhahayeen? Ethoobiyaanana calanka Etoobiya dagaal ee la wareegayeen, ay dhahayeen Ethoobiyaanana ah, ayagoo ka cararaya Soomaalinimada oo ka cararay dadka dowlad deegaanka walaalahooda oo wax isgaarsiiyey oo dhibaatada dhexdhacda darteed ayaa calanka Etoobiya saas loo wada siinaya. Marka Etoobiya shalan Siyaad Barre wuxuu ula dagaalamaya Etoobiya loo ordayay, Etoobiyaan jeceyl ay meesha ku jiray. Waata kuweysayana arkayseen Garow iyo Xamar waxaa iga ron Amxara nabad kula noolaada, halkaasay baashi maraysaa. Laakiin dadka shacabka dad xun ma aha. Reer Somaliland waa dad sharaf leh, waa dad gobonimada iyo wanaagga jecel. Dhibka jiraa waxay tahay siyaasiyiinta waay wax dadka dhibka ku wada. Qof shacabda reer Somaliland oo fidno wada ma jiro, qof shacabda reer Somaliland dad dilaya ma jiro. Waxa keliya fidnada wada ee dadka isku diray ee kala fogeynayno waa siyaasiyiinta. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta la iska ilaaliyo. Shacabka reer Somaliland Iyo kuwa reer SSC iyo kuwa reer koonfureed iyo kuwa meel walba jooga oo Soomaaliyeed, dowlad deegaanka joogo, kuwa Yurubta iyo Maraykanka joogo, dhammaan madaxay noo saaran yihiin. Waa shacab Soomaaliyeed, waana walaalo, wax dhibaato ka dhexeyna ma jiraan, weligoodna ismaba qabsaninba. Laakiin siyaasadda waa wax dadka siyaasiyiinta waa wax isku gubo oo wax dhibaateeyo. Siyaasaddaa la warwareejiyaa oo maalinba dhinac loo rogaa, loo qabiilaya, laakiin shacabku dhib ma qabaan. Waan ka gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa xuduudaha ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaqyo ciidana ka jiro. Somaliland waxay sheegtay inay isdifaaci doonto. Shirkoodina waxaa kasoo baxay inay cashar u dhigi doonto cid kasta kusoo xadgudubta madax banaanideeda, taasoo ay sheegeen hanjabaad hore ay u direen. Midda kale, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa wuxuu sheegay in safarka Xamse Cabdi Barre inuusan waxba iska bedelin, inuu yimaado Laascaanood layaab aysan ku ahayn, maadaama Maraykanka uu qiyaamay. Wuxuu sheegay inay Maraykanka kala hadleen una sheegeen, maxaa la yidhahdaa, in Xamse Barre uu kusoo wajahaya gobolada waqooyi, arrintaasna ay khalad tahay. Maraykankana uu ka aqbalay, laakiin Maraykanka oona qiyaamay, sidaa daraaddeedna Xamsena oo yimid Laascaanood. Arrintaasna waxay yidhahdeen arrin suuragala ma ahin, waa arrin markaasi dhibaato ah, waana la yaabanahay yiri khiyaanada oo nagu samey Maraykanka. Maraykanku ma khiyaanine, adigaas khiyaanay, sababto wax aadan hubin ayaa sheegtay, adoo wasiir arrin dibadeed sheeganayo wax aadan hubinaa ku dhawaaqday. Midda kale, Maraykanka intuu Somaliland warkeeda yeelo, dowladda federaalka Somalia warkeeda ma diidi karo, macquulba ma ahaba, sababto dowladda iyo maamul goboleedka dowladda amar weyn, taas inuu ogaado waay. Waxaa waaye waa ka baxsanta asaga. Weliba dal jaar aan nahay iyo Ethiopian jaar nahay iyo Djiboutian jaar nahay, Somalian jaar nahay, waxaas waa filim laga jilayo. Waxaa waaye Hargeysa in la jilaayona uu ogyahay, dadka shacabka intooda badan ogyihiin. Reer Burco iyo reer Hargeysa haddaa la xiriirto way ku ogyihiin, waxay ku leeyihin ruuxan filim waayo, nimankan siyaasiyiinta ku meel maray. Annaga waxaa waaye inaan haddaan aqoonsi helna nasiib, haddaan weynana dee nasiib, waxba dhibaato ama aragna. Reer gobolada waqooyi dad fiicana degan naftikooda, waxaa waaye dhibaato ma qabaan, laakiin siyaasiyiinta dadka ku madadaaliyo. Ictiraafaa soo dhawey, waana la rabaaye, waa kan ahay meel fiican noo marahay. Muuse Bixi waxaa bad siiyey Abiy Axmed si uu ictiraafo. Maraykanka waxaa la leeyahay balkaale halkan soo dega Berbere si aa noo ictiraaftaan. Maxaa la yidhaha, Yuhuuddan waxaa leenahay keena Falastiiniinta halkan si aa noo ictiraaftaan. Meesha fiir ee baasha aadayso, halkaas kaama jirto. Intaa Soomaalida dhex tagto oo u yeerato ama mas-uuliyiintaada ay tagaan ama waxaa yidhaha u yeerato jira kaale Hargeysa ugu imaada la fadhiisato, waxaa dhihi kartaa warnimihii dad walaalaha nahay, haddaa waxaan rabnaa inaan kala go'no, annagana iska keeni daaye, caalamkana u sheega inaan go'i karno. Waxaa waaye dad darisoo walaala noqonaya, sidii Jabuuti hadda iyo Soomaaliya kala noqonaynaa, wax dhibaataa ma jiro. Arrintaas halkaasay mari kartaa. Soomaalida inay ku fasaxda le aa ku heli kartaa xornimo, laakiin xornimo dagaal midna kuma keenaysa, awoodna kuma keeni karto. Dagaal qof ugu xoog badan taha ma jirto. Waa kuwa ra'iisi iska kaa xoreeyey. Maanta haddii la yiraahdo, maxaa la dhahaa, wax kale waan sameynaana, Soomaali weyn hadday isugu kaa tagtana dee Somaliland waa la dareemi karaa waxay dareemayso, arrin fiicanna ma aha. Laakiin waxaan leeyahay sideedaba intaan dagaal la gaarin ha la heshiiyo, waxna ha lagu heshiiyo, ama kala tag ama wada joogid, halkaasay baash ku jirtaa. Fahma meesha wax jiraan. Dhanka kale, khilaafka dowladda Etoobiya Eritrea weli sideeda ayuu taagan yahay, hanjabaadiina waa la isku darayaa, shirarka ayaana la badsanaya, qolo walba qolada Addis Ababana shirar ka socdo, dhanka Asmarana shirar weli ka socdo. Waxaa iskagaadku waa badan yahay. Dee qolo walba waxay leedahay aniga markayga geli doono nimankan, waxaa waye meesha u socdaan ognaa. Marka hanjabaadii waa la isku darayaa. Wixii kasoo kor halkaan isku gudbi doonaa barnaamij shirgaree meel fugaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamijkan kuna doona waxaan leenahay fi amaan illah.